Aad iyo aad ay iga farxinaysaa inaan intaan idin hor imaado. Xoogaa yaroo cadaalad darriyaa muuqato, saddex gabdhood mise laba gabdhood keliya inay ku jiraan. Waxoogaa yartaa laftirkeedu bal inaan dib u fiirinay noqonaysaa oo raggu waxoo dhan inaan annagu wada xaabsanno waxoogaa yar waa culayskeeday leedahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dhammaantiin soo dhawaada. Waa wax aad u qiimo badan intaanoo diyaar u ah inay kula shaqayso, kaaliyayaashaada ah garbaha inay kaa galaan diyaar u ah, inay intaan hor fadhiyaan. Marka aaday iiga farxinaysaa. Midda kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan idinka ballan qaadayaa inaan cadaaladda idinku hogaamiyo. Waan ogahay in dalku iska dhib badan yahay, xaalado badan ay jiraan, waxyaabo badan oo adag ay jiraan, laakiin waan idin ammaanayaa in dhammaantiin xaalado adag ah kusoo shaqayseen. Waana garan karaa qiimaha ay leedahay in naftaada dalkaaga loo huro. Sidaas darteed aad iyo aadaan idiin ammaanaa. Agaasin walba waxaan hubaa in uu hoos tago xafiiska weyn oo ah xafiisyadan guddoomiye ku-xigeenada. Waxaan rabaa marka qof waliba xafiiska aada hoos tagtid si sharaf leh oo qiimo leh ula shaqee, laysuma soo gudbi doono. Waxaan ku dadaali doonaa in si wanaagsan aan shaqada u qaybsanno. Wax badan ayaan idinka filayaa dhammaantiin. Haddaydan iga hor dhalanina waa ila simantihiin. Marka dad korsan oo waxgala ayaa inaga muuqda, wax badanaan qaban karnaa. Ummaddan annagayna sugaysaa, mas-uuliyaddanna waa wax Ilaahay uu nagu daawan doono, nalala xisaabin doono. Mas-uuliyaddu ma kala laha heer, ilaa meesha ugu hooseyso gurigaaga ah mas-uuliyaddaa kaa saaran. Rasuulku waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, dhammaantiin waxaa tihiin mas-uul, qof walibana raaciyadii la raaciyo mas-uul ka yahay. Marka maanta barashay ahayd wejiyadiina inaan arko. Soo dhowaada. Odayga madaalahana meel fog nagama jiro, waa marjac loo noqon doono. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa odayaasha iga soo horreeyey oo shaqada iga yaqaana, ayagaan garabsan doonaa, idinkaan idin garabsan doonaa. Haddaan guulaysto waa wada guulaysanay, haddaad idinku guul daraysataan anna waa idinla guul daraysta. Marka isku ujeedaan nahay, waddada waa ku kala duwanaan karnaa, sidaan ha loo dhigo iyo sidaan ha la yeelo iyo berri ha la bilaabo, waa ku kala duwanaan karnaa, laakiin ujeeddada ayaan ka midaysannahay oo ah magaaladan Muqdisho oo nadiif ah. Agaasimayaal nadaafadeedaan maqlaya, marka waa isla arki doonaa ayaa raggaas. Magaaladan Muqdisho oo nadiif ah, magaaladan Muqdisho oo ammaan ah, magaaladan Muqdisho oo qof waliba nolol ka samaysan karo. Nolol ma samaysan kartid haddii caqabado badan jiraan. Dhalinyaro badan nolol ay samaysan lahayn, waqtigay guursan lahaayeen, waqtigay nolol abuuran lahaayeenaa la jooga, laakiin xaggee wax laga biilaa haddii noloshu adag tahay? Haddaan marka wanaajinno hawsha, haddaan wanaajinno qaabka magaaladu u dhaqaaqaysa, hadday noo wanaagsanaato, qof waliba magaaladan nolol way siin kartaa, dalkaana waa barwaaqo. Marka aynu isku tashanno, aynu isku kalsoonaano, aynu iscaawino. Qof waliba bal mas-uuliyadda adiga qof ahaan ku saaran saaka isweydii, waxa magaaladan wanaajinaya ee aada samaysay. Qashin meel ma ka qaaday? Qof wanaag sameeyey ma u kaalmaysay? Talooyin ma bixisay? Qof khalad samaynaya gacanta ma ka qabatay? Isweydii markaad soo kacdid duhurka, habeenkii markaad guriga ku noqotid, magaaladan aad mas-uul ka tahaye, waxa aad samaysay oo maanta magaalada horumarkeeda ku daraya isheeg. Ogow, hadday magaaladu fiicnaato, qof walboo naga mida waa ku raaxaysanaya, waalidka, walaalaha, ehelkaaga, dadkaada, adiga. Marka aan isgarabsanno. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay dhammaantiin saaad ii soo dhoweyseen, macnay ii samaynaysaa. Idinma kala aqaan, laakiin waa idinkala jeclaan doonaa shaqadaana keenaysa. Sida aad u shaqaysataanaan idin kala jeclaan doonaa. Hadda idinma kala aqaan. Notebookgaasaan wataa, waa cadyahay, waxba kuma qorna. Qof waliba wuxuu ku qortuu yeelanayaa. Marka intaas ogaada. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kulankeennan inuu ka dhiga mid khayr leh, kala tageenna kabacdina uuna xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.